Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, aad baan inii salaamayaa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa horey ila joogtay waa mahadsan tahay. Like-tii, share-ka iyo commentiga quruxda badan ee aad soo qorto waa kaaga mahadcelinayaa. Hadday tahay markii ugu horreyso ay soo booqatana, waxaan ku leeyahay ka mid noqo asxaabta wanaagsan ee aan jeclahay ee maaragtay qiimaha badan ee igu xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada in leeyahay. Halkan aan idinkala hadlayo waa live, YouTube-kan live ka ahay. Wax badan ma rabo inaan dhaho, inkastoo Nadiifo iska hadal badna, haddana 10 minute inay ila dhaafto ma jecli, ma rajeyna insha Allah. Meesha aan idinkala hadlayo waa jikadaydii wax walba hays ee Nadiifo Qaran. Qofta inla hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxa aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay laba gabdhood oo maaragtay caan ah oo bulshada maaragtay ay u ahaa role model oo maaragtay iyaga baraha bulshada isku haysta baan rabaa wax yar. Ma rabin awal inaan ka hadlo, laakiin hadda aan rabaa wax yaroo tala ah hadday qaadanayaan. Aniga waa ay taqaaniin, waxaan nebcahay in maaragtay gabdhaha ay iyagu isku xadgudbaan. Marka wax yaroo waanaa baan rabaa inaan u gudbiyo, wixii igala gudboonna aan ka dhiibto. Idinkana waxaan ka rajeynaya bal fikradiina inaa ila wadaagtaan. Horta haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ini weydiinaa horta innaga maxaa isku keen diray? Maxaa inaga idin dhex yaal? Maxay tahay sababta innaga keliya aynu colaadda isugu qabno oo aynan u arkin colaadaha inagu socda, bahdilaada inagu socota, dhibka laynoo geysanayo, waxa ina haysta, ilmaha noqoto, guryaha noqoto, guur ha noqoto, dhinac walba ha noqoto, maxaynu u arki weyne? Waa su-aal aan qabo. Bal qofkii jawaabteeda hayana aan rabo inuu soo qoro, commentiga kusoo qoro, because mar kasta waxaad arkaysaa gabdhaha is haysta, haddana waxaa u kala safanaya oo fidnada kasii shaqaynaya oo gabdhaha isku sii diraya oo midiba mid meel garabka saaraysa waa gabdho. Marka waan garan waaya anigu sababta inaga keliya aynu colaada isugu qabno. Maxay tahay colaada inaga dhexaysa? Inagu ma nihin dadkii dalka ku faa'iidayay oo haddii dagaal dhaco ama laysdagaalo ama la qaxo ama sadanad la helo, dadku laba nooc bay wax u raadiyaan oo isu dagaalaan. Nimanku waxay isu dagaalaan sadanay kala riixdaan, nin walbiba madaxnimuu rabaa oo saasay dagaalku uga dhexeeya. Laakiin innaga waxa inaga dhexeeya oo aynu u dagaalano iyo faa'iidada aan ka helno anigu ma garanin, because inagu waxba ma ku faa'iidno, innagaa laynaga faa'iidaa. Inagu waxba ma kala nihino. Haddaynu isdagaallo waxba ma kala qabsano, dal ma kala qabsano, sadana ma kala helo, laakiin waxaynu kala gaaraa waa isnacnaa. Midda kaleetona gabdhihiibaa gabar kaleeto oo gabar walaasheed, laba gabdhood oo isku dhacay, waxaad arkaysaa gabar kaleo intay usoo gasho gabar support garaynaysa, oo waxay ku support garaynayso iyo waxa ay maaragtay iyada nafteedu karaamadeeda isaga qaadaysa aan garanayn. Marka aad baan ula yaabo, sababta waxaan arkay gabdho badan oo gabdhahaas walaalaha ah ee maaragtay iyagu ishaysta ee qaladka isku maagay, ee arrinta ay ka bilaabeen ama arrinta ay isku maageenna aniga aan qalad u arko, meeshii la kala dhexdhexaadin lahaa gabdhaha la kala safan, gabdhaha qabiil ka shaqaynaya. Waxaan kaloo arkaya rag iyaguna gabdho caynaya oo qabiil usoo galay, oo nin raga oo gabar qabiil u caynayo weligay ma arkin. Marka bal dumarka horta waa la yaabanay waxa inaga ina dhex yaal oo aynu u dagaalano, middaa waa la yaabanay. Bal adigu fikradaada ila soo wadaag. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo labadaa gabdhood hadday iga qaadanayaan. Anigu aad baan u nabcahay inaan arko gabdho maaragtay iyagii laga kala dhex faa'iideysanayo oo arrintoodii maaragtay rag rabay inay wax fushadaan ama kuwa dulmanaa oo si ay u hadlaan la-aayeen oo gabdho ah oo iyagu ciil qabay oo maaragtay iska caraysnaa oo meelay ku nafisaan raadinayay, oo iyaguna halkaas u noqonayso meeshay ku nafisi lahaayeen, inay gabdhaha noqdaan kuwa bilaaba ama maaragtay. Aad baan uga xumahay. Weliba aad waxaan uga xumahay laba qof oo role model ah oo lagu daydo oo bulshada ku dhex jira oo bulsho badan ku xiran tahay oo hadalkooda iyo maaragtay waxa ay sameeyaan dad badan gaarayo ama dad badan ay la support garaysan yihiin, inay iyagu noqdaan kuwa xumaanta faafiya Ama xumaan iyo cay iyo maaragtay wax maaragtay ilaa cayda waan ognahay. Cay sideedaba waxa weye waa la abuuraa. Caydu sideedaba waa la abuuraa, waa wax la dhisi karo, waana waxa ugu fudud oo shaydaanku uu aad u bumbuuniyo. Marka taas horta waa la yaabanaha. Waxaan leeyahay marka gabdhahan horta waan arkayay qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yarena waan dhaliilaya, qofta la dhaho Nimco Jokerna waan dhaliilaya, labadoodaba, because labadoodaba laba wey oo aanay lahayn iyagu buu dagaalkooda hadda ku bilowda. Waxay isu qabeen iyo meelay iska urinayeen iyagaa is og. Sababta waxaa la yiri laba bad hoosteed iska haraatida iyadaa is og. Waxaad u malaysaa inay ciil isu qabeen. Anigu dadka meel la degan baan ahay, laakiin labadoodaba aqoon uma lihi oo meelahaas inaan ka arko ma ogiye. Dad ku xiran ama qof xog uga hooseysa ama meel la degan ma ihi oo maaragta deris la ah. Laakiin waxaan ogahay inay gabdho isla majaajilayn jiray, isla socon jiray, wax badan iyagoo life iskula jira aan aragnay, wax badan iyagoo isla haya aan aragnay, oo aan u malaynayay inay closer yihiin. Marka iyagaa og meesha iska maageen, laakiin waxa ay isu soo mareen iyo meelaha ay ka bilaabeen waxa waa ila qaldantahay ani. Hadday iyagu israbeen, waxay ahayd iyagu sidooda kale inay dagaalkooda u bilowdo, laakiin labadoodaba waxaa gashay oo ay arrinta ka bilaabeen waa qabiil. Farxiyo waxay ka hadashay wiil xaflad dhiganaya oo wiilkaas muxuu ahaa fanaanka ah ee Dalmaryare bay arrinta ka bilowday. Way hadashay oo waan joojinay xafladii oo waa ka haray oo maaragtay waa reebanay. Okay bay ahayd. Gabar walaashiisu xurmeeyey oo maadaama iyadu soo dhegsatay xafladii, isaguna wuxuu is yiri laba meelood lama kala aadi karay, bal dib u dhigo. Waa war la gartay, laakiin meeshii dambe ay ka hadlaysa waxay ahayd inay maaragtay caytanto oo dhahdo dad gadaal ka gaara, dad bahalkiya, dad saasa, oo halkaa ay geliso caadifad wiilkaas kansalay barnaamijkiisa, joojiyey barnaamijkiisa, ay ka xanaaqday. Halkaas bay iyadu ka hadlaysa. Qaladka ugu weyna halkaasi ka bilowday. Waxaa soo hartay Nimco Joker, iyaduna waxay qalad ku leedahay gabar jawaabtay gabadhii loo hadalka loo duray. Iyadu waa fanaanad, waa gabar miidiyaha ku jirta, waa gabar iyaduna ay tahay hadday u jawaabaysa, hadday ka aamusayso, iyada ay u taalo. Waana laba iyagu isla heeso oo fanaaniin isla ah. Iyaduna inay maaragtay arrintii iyaduna soo gasho oo hab qabiil usoo gasho qalad bay ku lahayd. Laakiin markaan fiiriyo waxaa weeye, waxaan maqli jiray meeshaan rabay roob maygu helay. Labadooduba waxay ahaayeen iyaga is urinayeen, iyaga ayaa is urinayeen. Marka mid walbiba meeshii uu rabay oo uu hadalka ku furi lahaa buu helay. Taas waxaan u arkaa marka anigu qalad baan u arkaa. Labada maanta arrintu meeshay maraysana codadkooda waan haya, iyagoo fara badan baan hayaa la iisoo diray, laakiin ma jecli gabdho iscaynaya oo waxa ay isku caynayaan iyo waxa ay isku maageen oo haddana wax wada cunay oo walaalo ahaa oo waalid isu ah, gabarna waalid loo yahay, gabarna waalid tahay, in aan codkoodaas anigu ka baayac mushtaro oo maaragta maanta meeshayda aan geliyo wixii aan ka waaninayay aan qof kale hadalka moogtahay. Markaad sii faafiso, halkaas soo geliso oo qofkan uu caytamayo kana uu caytamayo, dee waad ka qayb qaadanaysaa. Ma rabo horta. Laakiin labadoodaba waxaan leeyahay, labadiinuba waxaad tihiin dad bulshada ku xiran tahay, waxaana tihiin dad karaamadooda hadday ilaaliyaan iyo hadday bahdilaanba dhaawac weyn iyagu isu geysan kara. Waxaan idinka waaninayaa waxa aad wadaan wax fiican maaha. Kow horta gabdhaad tihiin, waxa aad isku caynaysaan iyo waxa aad caynaysaan waa idinkii ilmihii xataa waad gasheen oo waan arkayay oo aad baan uga xumahay. Horaana hadda ka hor u sheegayo, gabdhuhu markay iscaynayaan iyaga kaliya iskuma ekaadaana, ilmahay aadaan. Taasuna waa dhibaato, waa arrin aad iyo aad u xun waaye. Laakiin waxaan leeyahay haddaad qaadanaysiin labadiinaba, waxa aad wadaan waa wax idinka karaamadiina ku ciyaaraya, waa wax idinka walaalayaalow karaamadiina iyo sharaftiina ku ciyaaraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaan. Dadka maanta isku kiingubaabinaya, kuwa inila kala safanaya, kuwa ini kala saboodgaraynaya ee aad u haysatiin ehelka, ee midba midda kaleeto ay ku faanayso leedahay aniga heblaayo waa mahadsantahay iyo hebelo waa mahadsan tahay, wallahi idinkama naxayaan. Laakiin maxay rabaan?
Inaad isa sii caydaan bay rabaan, inaad ceebtiina soo bandhigtaan bay rabaan, inaad maaragta wax badan oo ilaa dad wax isla cunay oo is og oo isla noolaa oo isyaqaanaad tihiin, midiba midda kale wixii ay ka ogeyd ay banaanka keentay rabaan, ka dambena ay maaragtay ku baashaalaan oo ay ini ka dhigtaan entertainment, ini ka dhigtaan, ini ku baashaalaan, kuwa maaragtay ini ka sameeyaan dhaqaale, ini ka sameeyaan codadkiina. Hadda inta caadi loo soo degsado YouTubeadan la gashanaya, mid walba codkeediioo iyadiioo hadlaysa oo tii kale u jawaabaysa yaa inta lasoo dejiyo YouTuberada la gashanaya. Ha u malaynin marka in wanaag laynii samaynayo. Waxaa la rabaa idinka in laydin sharaf dilo. Waxaanuna meesha idinku jirayaan ilmihiina daawanayo oo hadda jooga oo xayi ah oo waaweyn oo daawanaya, kuwa ay dhali doonaan baa daawan doona. Idinkaa markaad dhimataan koorxumo iyo sumcad xumo iyo sharaf darro ay inii tahay aad ka tegaysaan. Marka anigu waxaan ka digayaa, walaalayaalow, idinkoo la rabay maanta inaad hormuud noqotaan, idinkoo la rabay inaad maaragtay dadka u noqotaan dhalinyaro badan idinku daydaan, dad badan aad waana iyo wacyigelin iyo xumaanta iyo waxyaabahan laysku diro iyo dadka laysu adeegsado iyo dadka iscaaya ka baragtigaraysaan oo ka hortagtaan, idinkoo la rabay inaad samaysaan, inaa idinku ka qayb noqotaan kuwa maaragtay maanta wax laga raadinayo ama maanta iyagii lagu maadsanayo. Arrintaa waxaan dhihi lahaa ha la joojiyo. Farxiyo Kaba Yar waxaan u malaynayaa wiil ma qabo, oo macnaha hadda reer ma ahan u malaynaa, ma ogi inaa la qabiyo in kale, laakiin saan u maleeyey, saasaan u malaynaa. Haddii la qabana raalli ahaw. Laakiin waxaan la hadlayaa ninka la dhaho Ilka Case. Farxiyo Kaba Yare dhinaceedana waxaan la hadlayaa Dalmaryare oo aan anigu aada u aqaana, saaxiibna nahay, nin wanaagsan oo akhyaara oo sharaf badan oo xurmo badan oo dhowr jeer meelo xafladaa ku kulanay, sawiro xataa aan la galay aan hayo na waan la hadlayaa, oo iyada dhinaceeda aan u malaynayo inuu qaban karo. Dhinacana waxaan la hadlayaa ninka qaba Farxiyo Kaba Yare ee Ilka Case, iyadana waan la hadlaya, iyada waan la hadlaya. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Nimcoy, waxaa tahay hooyo, waxaa tahay murwo, waxaa tahay qof maaragta ummadi ku xiran tahay. Walaal, cayda iyo sharaf dhaca iyo maaragtay maanta dhan in media laysu fadhiyo oo wax badan ood bulshada u qaban lahaydan aad kaga habsaanto meel xun, adigana dembi lagaaga qoraayo, malaa'igta garbahaaga saarna ay buuxinayso kitaabka kuu furan, jooji baan ku leeyahay oo arrintaas ka joog. Ilaahay wuxuu yidhi qofka sabura dulmi kastoo loo geeyo, qofka ummadiisa maqla oo sabura kaasuu jecel yahay. Haddii dembi lagaa galood wax tirsanayso, Ilaahay dartiis ku sabur oo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Intaasaan ku leeyahay. Ilka Case waxaan leeyahay, war gabadha adaa qabta, gabadha adigaa qabta. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka raggaahi isagaa mas-uulka ah xaaskiisa. Ninka xaaskiisa xumaan markay ku jirto ama qof ay ishayaan, isagu aan hormuud u noqon oo isagu u noqon maaragtay ninka wuxuu xaliya. Maxaa ninka loo guursadaa? Maxaa Ilaahay mas-uul uga dhigay? Maxaa loo doortaa? Waxaa loo doortaa inuu wehel kuu noqdo, kow, in me aad ka weheshato xumaanta iyo fidnada iyo sharka, inuu kaa celiyo. Intaasaa ninka loo guursadaa oo loo doortaa. Ilaahayna hadduu ilma in kala siinayo, wax fiican aad soo saartaan. Waxaan ku leeyahay marka, Ilka Casow, fanaan baa tahay oo weliba ma tihid nimaan la aqoonin oo maanta la dhehaynin warkii qabay aawe ee waxaa tahay nin bulshada magac iyo karaamo ku leh. Karaamo daray adiga naftaada kuu tahay gabadhi aad qabtay inaad joojin weydo. Gabdhaha walaalaha oo adigana midna fanaan a isla tihiin, gabadhaana xaaskaaga ay tahay, inaad dhexdhexaadin weydo. Haddaadan xataa dhexdhexaadin karin, inaad gabadhaada ceshan weydo waa karaamo xumo. Gabadhaadu way ku maqlaysaa. Nin walba naagtiisu intay jecesha way maqashaa. Haddayan ku maqlaynin, dee waxaa ka wada joogtaan baanan garanaynba u qalada moogta. Laakiin laba qof oo isjecel way isqabsataa. Waxaan leeyahay arrintan bal gabadhaadaad mas-uul ka tahay, gabadhaada jooji. Haddaadan taa samayn, dayuus baad noqoni. Ilaahay baana diintiisa ku sheegay, because ma fiicna waxyaabaha socdaa, waa dembi. Waxa gabadhaadu samaynayso waa dembi, waa xumaan, waa talo iyo qof idinka naxaayo fariinuu iniisoo diraayo. Adigana aakhiriyo adduun nacladiyay kugu dhicin, because dayuus baad noqonaysaa. Gurigaaga wixii fiicanna waa inaad ku taageerto, wixii xumaan iyo sharaf dhac iyo karaamo xumo gabadhaada u keenayana waa inaad ka celiso. Sababtoo nin walba wuu jecel yahay gabadhiisu inay qurux badnaato. Nin walba wuxuu sharaf ku leeyahay markii gabadhiisu sharaf badan tahay. Ilaahayna meesha uu mas-uulka kaaga dhigo waa halkaa. Horta waxaan ku leeyahay mas-uuliyaddii aad lahayd qabso, oo gabadhan walaashaaya aad qabto ee xaaska kuu ah ee aad isjeceshihiin waxaad tidhahdaa, "Walaal, ka joog."
Dhib kastoo laynoo geysto, dulmi kastoo inaga layna gaarsiiyo, anigu waxaan kuleeyahay ka jooga, adoo aniga i xurmaynaysa. Waan rajaynayaa inay ku maqlayso oo ku dhegaysan doonto. Dalmaryaro waxaan leeyahay, walaal, gabadhaanu adiga dartaabay dhibkan dhan uu ku bilowday. Dalmaryaro nin degan oo reer leh oo sharaf leh oo aad u akhlaaq badanna waa tahay, oo dadka aan jecelahay ku jira fanaaniinta hadda aan aqaano, anigu wiilka keliya aan ka aqaan baa tahay. Dalmarow, waxaan ku leeyahay fidnadanu aday kaa bilaabatay. Waxay ka bilaabatay fan. Fan inuu horta shaydaan yahay oo wax barakale aanu ahayn waa kaa shaydaanku meesha uu ku badan yahay inuu yahay, because wax fiican maaha. Fidmadu halkaasay ka bilaabatay. Inaad marka gabdhihii haddaad dhexdhexaadin kartana aad dhexdhexaadiso, haddaadan dhexdhexaadin karinna walaasha muxuu ahaa Farxiyo Kaba Yaray adigay danaaniya ku ahayd. Dhibka dhan halkaasuu ka bilowday. Aad la hadasho, tiraa Farxiyo, aadna halkaa sheekada ku xir, oo labadii naaso aad ka ragaysaan meeshii, ood mas-uul ka noqotaan, ood gabdhihii kala dejisaan. Maxaa kuu soo haray kuwan gabdho iyo wiilalba leh ee la kala safan? Anigu horta wiilasha waaba yaabanahay. Wiil gabar caynaya oo gabar kaleeto la safanaya waa adduun gadoon, waana mucjiso, waana meesha laynaga gaaray. Raggii dhan waxay u bateenba waxa Ilaahay og yahay diyuusiin. Marka waxaan leeyahay taas wax ka hadala ma laha. Anigu ragga hadda waxaan dhaho ragba kuma xisaabi karo, waaba ka liitaan gabdhaha is haystayba kasii liitaan baan aaminsana. Laakiin gabdhaha kale ee u kala safanaya ee midiba leeda heblaaya anaga ila dhalatay, ma heblaaya heblaaya wax ka sheegi karta, ma hebel baa hebel wax ka sheegi karta, been bay inii sheegayaan. Waxay rabaan inay idinka karaamadiina ku ciyaaraan. Iyaga lama yaqaan, iyagu saameyn ma leh. Iyagu waxa weeye wejigoodii bay gubeen. Hadday wejigeeda soo dhigtana wejigeeday gubta, hadday hoos ka hadashana dee kalsoonidaasba ma haysato, waa middaa hoos ka hadlaysa. Waxa ay rabaan inay saxada ka saaraan, karaamada kaga ciyaaraan, sumcaddooda dilaan waa idinka labadiinuba. Midna waa majaajilisato, midna waa fanaan. Fanaanna wuu qabaa midda majaajiliisata. Cid damo oo wax idinka dhagaysanaysa ama cid damo aad wax usoo bandhigi kartaan baan jiraynin. Karaamadiina la rabaa marka in lagu ciyaaro. Labadiinaas bay colaad u qabaan, inay banaanka ini keenaan bay rabaan, inay kuwaalitigiina iyo tabartiina ummadda tusaan bay rabaan. Ha u arkinina marka ehel, ha u arkinina dad walaala, inima aha. Waxaa walaal ku ah qofka walaalkaahi waa qofka maalinta aad qalad ku jirto kaa qabta, waa qofka marka aad meel xun ku socoto ka joog ku yirahda, kaasaa kaa naxaya. Laakiin qofku ugu sacabtuma ee xumaanta inay sii badato, in maaragtay colaadi badato, sababta markii laynla kala safto idinkuna aad run moodaan, waxa socdaa soconaya. Waxa bulshada aad kula dhex jirtaan iyo wax aad ku hadlaysaan wax la dhagaysan karo maaha. Waa anigoo Nadiifo Qarana oo labadiinaba aqoon guud ma ogiya, aqoon gaara iniin lahayn, way i dhibaysaa, because waxay ii dhibaysaa waxaad tihiin role modelkii aan ku dayanayay, waxaad tihiin fanaaniin baa tihiin, waxaad tihiin bulshadan magac ku leedihiin. Waxaan idinka filaynay dhalinyaradan maaragtay meel walba ku ba'isay inaad u samaysaan maaragtay barnaamijyo, inaad soo celisaan, inaad wacyigelisaan. Idinkama filaynin inaa idinku hoostiinni iyo guryihiinni iyo ilmihiinni aad ku noqotaan. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, arrintaas waa arrin fiican maaha, waxa aad wadaanna wax wanaagsan maaha. Waanadaas baan inii soo marinaya inaad arrintaa ka joogtaan, intaa ini kala gaartay inaad ku joojisaan. Dadkan inii kala sacabtumaya inay cadow inay yihiin inaad fahantaan, inaad karaamadiina iyo sumcadiina in la rabo in la baabi'iyo. Haddaba dhaawac baa gaaray, meel xun ay sii gaarto baa la rabaa. Ka joogaa in leeyahay. Haddaad qaadanaysaan talo ah walaal, gabar walaalo ini jecel, wallaahi waa ini jecla, xumaantiina ay dhibaysa, because markaad iscaydaan waa aniga weye waxaad caynaysaan, waxa aad ka sheekaynaysaan waa gabar, waxa aad iscaynaya waa gabdho, waxa isbahdilaya waa gabdho. Waa idhibaysaa, waa idhaawacaysaa. Gabdhow inagaa dulman, inaynu marka inagu dulan isu geysano, inagu noqono kuwa maaragta lagu awrkacsado, inagu noqono kuwa fidnada iyo maalin walba makhaayaduhu ku shidan yihiin, youtuberadu ku shidan yihiin, tiktokyadu ku shidan yihiin, dhibkana horseeda inay gabar noqoto aad baan uga digaya, wayna idhibaysaa. Ka joogaa in leeyahay. Ilka Casow, waxaan ku leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Walaalkay Dalmarow, waxaan ku leeyahay gabadhaa walaashaay adigana way ku maqlaysaa, walaalow iyadana gabdhaha la dhex galo. Dadkan isku gubaya ee ka kala shaqaysanayana waa dad fidnada ku shaqeeya, waa dad buuxa, waa dad xanuunsan. Haddaad aragto qof xumaan ku jira, qof kaloo xumaantii ugu mashxarada ay dhahay xumaan baa fiican ku soco, way xanuunsan yihiin, iyagaa buuxa, meelay ku nafisaan bay rabaan. Ha siinina marka meelay ku nafisaan, ilbaabada ka xira, meelaha ay ku nafisayaan ka xira, sababtoo ah dhalinyarada iyo dadka kaleeto Baa u baahan inaad role model u noqotaan. Joojiya in leeyahay waxaa wadaan arrintaanu arrin fiican maaha, waa ka digaya. Walaashay Nimco Joker waxaan leeyahay, walaal, halkaa ku jooji, adoo Ilaahay karaamadaada iyo sharaftaada iyo ilmihiina idinkoo u turaysiin, aakhiradiina idinkoo u turaysiin, ummadda idinkoo ka xishoonaysiin, joojiya in leeyahay. Maxay ahayd toy walaashay Kaba Yarana waxaan leeyahay, Farxiyo Kaba Yarana waxaan leeyahay, jooji, sababtaa abwaanad baa tahay. Cid maaragtay ku dhegaysanaysa iyo cid maaragtay ku xurmaynaysa ma laha. Waxa aad bulshada ku dhex jirto oo magaca ku leedahay waa bulsho. Haddaad marka noqoto qof maaragtay xumaan un faafisa, dee walaal, karaamadiina ha ku ciyaarina in leeyahay. Arrinta halkaa ha lagu joojiyo. Dadkan isku gubaya gabdhahana waxaan leeyahay joojiya, waa dad bohol ini ku ridaya. Walaalayaal, waxaa maanta noqonay qof walbiba qofka xumaynayuu jecel yahay inuu u sacabtumo. War wallaahi inay wanaag inii rabin oo sumcad inii rabin. Annaga xataa hana xurmaynina. Aniga hadda inii la talinaya, taladayda ha qaadanin haddaa rabtaan. Bal ilmihiina fiiriya, bal naftiina fiiriya, difeeta nooceeyay kuu keenaysaa? Wax badan baa hadda oo inii qarsoona baa hadda banaanka keenteen. Wax badan oo aan la ogeyn baa hadda laga yaabaa dad badan inuu shaki ka galo. Waxaasoo dhan waxaa keenta xumaanta, waxaasoo dhan waxaa keenta fidnada, waxaasoo dhan waxaa keenta markii la kala xishoon waayo, xumaantana la iska qaban waayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ilmihiina lee u tura, naftiina lee u tura, because haddaa waxa aa sheegaysin xataa been yihiin, shaki baa dadka gelaya. Qof walbina berri markaad isku dhacdaan waa bointiga iyo meelaha boogto laynii soo qaatay noqoni. Marka Ilaahay ka xishooda, joojiya. Idinka ummadan kaleetoy waxaan leeyahay, war idinka nafkiinu gabdhaha isku dirinina. Haddaad kala dhex galaysaan, kala dhex gala. Qabiil wuxuu taro male, fidmo iyo baaba iyo hoog buu keenaa. Hadda gabdhahaasaa iscaynaya, iyagaa ceebahoodii la ogaanaya, qabiil ceebtii lama ogaanayo. Waxaan leeyahay walaalayaa, Ilaahay ka baqa, ilmihiina xurmeeya, naftiina xurmeeya, annagana na xurmeeya, walaalihiina oo talada inii soo dirayna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa fidnada inuu intaa nooga qaboojiyo. Dumarow, innaga waan dulmanahay, innagaa intaas haddana layna adeegsadaa. Wax aynu ka helo caydeennana ma jirto. Dadkan nimankan ishayaa meel bayba ku gaaraan, meel kuma gaaro. Walaalayaal, waa isnacaynaa, Ilaahay ka baqaa in leeyahay. Midda kale, laba gabdhood oo waxay isu tihiin waalida. War bal fiiriya xumaantu inayan meelna dhowrin, meelna maaragtay sharaf ku lahayn. Bal fiiri, waxaa isu tihiin gabar iyo hooyadeed. Bal gabar habaryarteed caynaysa waa ceeb, gabar gabadhee habaryartu ahayd ceynaysana waa ceeb. Walaalayaal, waaynu iswada dhalay, waa isla dhalana, kuwa la kala safanayana waa fidno. Marka waxaan leeyahay arrinta halkaa lagu joojiyo. Dadka wada ee gabdhaha codkoodii intay soo goostaan youtuberada gashanaya ee sidiisi kusoo daynaya, wallaahi waxaad ka heshaa waa xaaraan, oo bilaahi waxaad ka heshaa waa xaaraan, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay. Xumaan waa la daboolaa oo waa la qariyaa. Bal dad malaayiin ku xiran tahay, 300, 400oo dad ku xiran yahay baa intay qaataan soo gelinaya. Bal imisaad gaarsiinaysaa? Ku laga yaabo inuuyan maqleen oo aqoonin oo arkin baad sii gaarsiinaysaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo. Marka xumaantu saas noqoto, walaalayaal, aynu ka hortagno. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Gabdhaha waa rajaynaya inaad hadalkayga dhegaysan doontaan. Haddaad maaragtay anfacayna, dhegaysta oo qaata, oo waanadaas waan jeclaan lahaa inaad iga qaadataan. Haddaad diidaanna idinkaa iskale, laakiin anigu waxaan idin leeyahay labadiinaba wax inii fiican maaha. Walaalayaal, wax inii fiican maaha. Annaga hana xurmayna, ilmihiina iyo naftiina iyo karaamadiina xurmeeya. Labadaa wiilna waan la hadlay, weliba si gaara waxaan ula hadlayaa Ilka Case. Waxaan leeyahay walaal, gabadha la hadal. Dalmarow, adna gabadha la hadal. Waxaan nimanka caytamaya ee gabdhaha usoo fariistay ee gabar caynaya gabarna u hiilinayana waxaan leeyahay, dee taariikhdaa ku qoraysa, taariikhdaa ku qoraysa, raganimadaadii baadna gubtay oo baaba'day, waxaa tahaadna sheegtay, adigana miraheedaad guran doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabdhahaasaan rabay inaan la hadlo. Arrintaa aniga way itaabatay, waan nabcahay gabdho iyo dhalinyaro ishaysata. Labada qolo oo dulman baynu nahay, meelaynu maanta isku qabsanno ma joogno. Innagii baa meel walba ku dhiban, innagii baa ku guurla, innagii baa maaragtay ku sharafla. Haddana innagi inaynu iscayno oo innaga laysu keen adeegsado waa karaamo xumo. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayna tuso. Waa walaashii Nadiif Qaran oo YouTube-keeda live ka ah. Barnaamijka haddaad jeceshahay share garee si wanaagu dadka u gaaro. Haddii aad ila joogtay waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusubtahay, like-tii share-ka isii, kusoo biir. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan inii salaamaya. Ilaahayna ha kala qaboojiyo sharkan, Ilaahay ha damiyo caydan maalin walba dhegahaya kusoo dhacaysa. Ilaahay maaragtay gabdhahan dembiga uga socda Allaha ka joojiyaan leeyahay oo kasoo hadeeyo.
Waana idin salaamaya, waana dhegaysan doonaa insha Allah inay qaataanna Ilaahay baan ka rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.